Xafladana lagu taageerayay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, islamarkaana ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin, haween, qeybaha kala gedisan ee bulshada, xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayadoona xafladda dadkii kasoo qayb galay halkaasi ka jeediyeen hadalla ay ku taageerayaan wasiirka cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee dhinaca waxbarashada, kana soo jeeda gobolka Hiiraan, Master Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Ugu horreynta halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah qeybaha kala gedisan ee bulshada oo iskugu jira aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween iyo waxgarad, kuwaasoo hambalyo u diray wasiirka cusub ee waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Meeshaan waxaan joogo beel, beeshu waxay taageeraysaa wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare, Cabdiraxmaan Xaaji Daahir. Waa la magacaabi jiray wasiiro, waa la magacaabi jiray ra-iisul wasaare, waa la magacaabi jiray madaxweyne. Waxaan codsanayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, wuxuu ballan qaaday oo uu sheegay oo idaacadaha ka sheegay inuu ka dhabeeyo waa loo baahan.
Anigoo ah Nafise Cumar Cabdulle, kana socda ardayda jaamacadda Hiiraan University, waxaan leeyahay hambalyo wasiir Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, welcome. Waan kuwa hambalyaynaynaa. Ilaahay insha Allah, Ilahay waxaan kaaga baryaynaa kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfaca in aa noqoto.
Waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cismaan. Cabdiraxmaan, waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan kaaga fadhinaa shaqo badan. 4-ta sano hadda lagu doortay waa barooba. Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay lugaha dhulka ku adkayso.
In ay shacabka codkooda qaataan, ay ka dhabeeyaan in ay micnaha ansixiyaan golaha wasiirada, aad ayaa lagu farxay, waa la soo dhaweynayaa.
Waxaa lagaaga baahan yahay the whole Somalian state, especially region, Hiiraan region, in lagaa helo waxbarasho manhaj leh oo ku dhisan culture-ka dadka iyo diintaba ku dhisan.
Ugu dambeynta halkaasi waxaa hadal kooban oo dardaaran ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan.
Munaasabadda noocan oo kale ah oo wasiirku uu taageerayo, sida hadda laisugu yimid iyo sida hadda looga soo qayb galay iyo sida hadda loo dareynayo iyo sida hadda dareenka shacabka uu yahay gobolka Hiiraan markii la yidhaahdo, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne, runtii wax lagu cusub waa. Waxaan dareemaynaa marka wasiirka kan hadda la magacaabay ee hadda xafladiisa aan daahfurayno, wasiirka Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cismaan, inuu yahay uu haysto taageero aad u ballaaran oo dhammaan taageeradaas lagu baahday deegaanada gobolka Hiiraan oo dhan.
Si kastaba haatee, dhowaan ay ahayd markii mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayadoona ay xusuus badan tahay inay tahay markii ugu horreysay tan iyo markii uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre Bile uu soo dhisay golihiisa wasiirada, xaflad lagu taageeraya golaha cusub ee wasiirada ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyne.